Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin badda wadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka mucaaradka waxa ay xilligan lasoo warinayaan inay weerareen goobaha doorashada magaalada Muqdisho. Caasimada dalka waxay ugu jirtaa dagaal halis xoogan, waxaana la arkayaa ciidamo kala duwan oo tegay goobaha doorashada, kuwaasi oo qaarkood laga shakiyey in haatan iyan ciidamada u shaqeynaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, xogo gaaba waa xogo la yaab leh oo halkaasi naga soo gaaraya. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Iyo sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Gudoomiye Mungaab dhacdo lama filaan ayuu sameeyey, islamarkaana sidoo kale waxa uu maanta soo bandhigay qorshe taariikhi ah oo haatan weji kale u yeelaya xaaladda. Maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa daawadayaal barnaamijyadeedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinku soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona xafiiska Qaramada Midoobey si toosa ayaa albaabada la isku laabaya, islamarkaana xukuumadda hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud go-aano lama filaan ayay ka gaarta arrintaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay go-aankooda xilligan, maxaase lagu micnayn karaa iskudayga cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodiisa ku tijaabinayo arrintan. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale goobo gaar ah iyo sidoo kale xaalado kala duwan ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhagarey, sheergarow, la sii wada asxaabtada aragtaana qaybta faalada nugreeb kumahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya qaar ka mid a goobaha codbixinta ayaa sheegaya in lagu arkayo ciidamo kala duwan, kuwaasi oo daadsan goobta, islamarkaana sidoo kale haatan halkaasi ka sameynaya tallaabooyin culus. Ciidamada ayaa la sheegay haatan in qaarkood shaki xoog leh uu ku gadaaman yahay, lagana cabsi qabo inay dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ka socdaan. Dadka qaarkii, gaar ahaan saraakiisha ciidamada, ayaa la sheegay kala shaki xoog leh haatan inuu ka dhex dilaacay, kadib markii sida la sheegay xaalka uu weji kala yeeshay, islamarkaana arrintan buuqa iyo sidoo kale cabsida ay ku kordhisay saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Arrinta ayaa sii kululaatay markii goobaha codbixinta si toosa loogu arkay ciidamo gaashaaman oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka wato, islamarkaana ay ugu buufsan yihiin loogooyinka qaar ka mid a talisyada ciidamada dowladda, gaar ahaana taliska xoogga dalka, taliska NISA iyo sidoo kale taliyaasha waa talisyo kala duwan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya halkaasi. Arrintan ayaa la sheegay inay walaac xoog leh iyo sidoo kale tuhun tirabeela ku abuurtay dowladda oo haatan ka shakisay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay durbadiiba ka dhex ugaarsanayaan. Waxaana ay sababtay arrintaasi haatan in xukuumaddu waa in guddiga doorashooyinka arrintaa tallaabo ka qaadaan, islamarkaana haatan si toosa ay kaga hortagaan, iyagoo arrintaasi si gaara haatan mas-uuliyad isaga saaraya, islamarkaana sidoo kale indhaha ku haya. Dhinaca kale ee madaxwe waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa afar qodob ka soo saaray shirka waa doorashada bilaabatay iyo sidoo kale go-aanada haatan laga filanayo, isaga oo arrintaasi si weyn ugu dhaliilay xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariinta uu soo saaray waxay isugu jirta hanjabaad, bandhigasho, gardhigasho iyo sidoo kale goodino kala duwan oo ku socda xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jira dhaliilo iyo sidoo kale hoga tusaaleyn uu kala jeeday ama isagoo gol leeyahay arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan kal xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sidoo kale haatan banaanka la taagan dhagax tuurka, ayaa arrintaasi si weyn u weeraray. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu qoraa: waxaa maanta Muqdisho ka dhacay waa sawir qaldan, waxaa maanta Muqdisho ka dhacay waxay sawir qaldan ka bixinaysaa, islamarkaana dhaawac weyn ee u geysanaysaa haatan ama gaarsiisay ruuxda iyo himiladii ay dadka reer Muqdisho ku qabeen doorasho qof iyo coda oo awoodda dib loogu celinayo shacabka. Doorashadu waa yididiilada ama waa yididiilo oo qof kasta oo Soomaaliya uu ku taamayay muddo ka badan 50 sano. Waxay ahayd naruurada keliya ee ay shacabku naawilayeen ama ka naawilay ama ku naawilayeen in dalku isbeddel taabagala ee ka hirgelo. Doorasho ku-sheega qof iyo Xasan Sheikh ah wax ka bedeli mayso Duruufaha qallafsan ay dadka reer Muqdisho la daala dhacayaan, sababtoo ah duqii magaalada, guddoomiyaha gobolka iyo kuwii degmooyinku sidoodii ayay u joogayaan. Musuq maasuqii, dhulboobkii iyo baraakicintu halkeedii ayay kasii soconaysaa. Gardoor waa garsoorkii u goosan karayay qofkii lacag lehi waxba iska bedeli maayaan. Awood sheegadkii, xadgudubyadii sharciyadda ahaa ama sharci darrada ahaa iyo caburintii shacabka lagu hayay halkoodii ayaa laga miisaya. Canshuurtii iyo sidoo kale khidmadii waa khidmadihii baadda u badneed ee bulshada laga qaadayay wax adeeg ah looguma qaban ama loogu qaban mahayo, ayuu yidhi. Ma jiri doono wax la taaban karo oo nolosha muwaadiniinta silicsan ku dhici doona, sababtuna waa kuwa kor ku xusan: isla xisaabtan, dabagal, kormeer iyo hay'ado kala duwan oo madax waa hay'ado kala madax bannaan oo isdheelitira midna ma keenayaan. Wax walba halkoodii ahay ayay ahaan doonaan oo ah jugjug meeshaadii joog. Daalka keliya ee la kororsaday ee la hubo waa xildhibaano degmo oo ka kooban 390 qof oo qaybintooda qabiil iyo reero loosu qabsan doono, kuwaasi oo aan lahayn waa mushaar, miisaaniyad iyo xafiis ama awood sharciyadeed oo ay ku shaqeeyaan. Doorashada ujeedkoodu ma aha in lagu xaliyo dhibaatooyinka bulshada waa bulshadu la nooshahay ama awoodda loogu celiyo shacabka, ee waxaa lagu dhaqayaa oo weji qurxoon loogu sameynaya taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee caanka ku noqday dhulboobka, barakicinta, musuqa xididaystay, eexda, ku takrifalka awoodda iyo horinta xasaradaha qabiileed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaasi ka hadlay islamarkaana haatan war-saxaafadeed ka soo saaray. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa u muuqdaa in dhiila cusub uu kusii shubayo filashooyinka ay ka qabaan dadka reer Muqdisho arrinta la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka. Dhammaanba shacabka qaybtooda ayaa maanta waxay u dareereen goobaha codbixinta iyagoo dhiibta codkooda, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, marwadiisa amabase xaaska madaxweynaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo si toosa haatan uga qayb galay doorashooyinka qof iyo codka ee ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta doorashada hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu si weyn ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay haatan muhiimad gaara iyo sidoo kale istiraatiijiyad xoog leh oo ay xaqiijiyeen shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Madaxtooyada ayaa sii daysa fariimo kala duwan, kuwaasi oo bogaadin u badnaa islamarkaana si toosa haatan ugu wajahnaa madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo weji kale u yeelaya xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda doorasho ee dalka. Doorashadan qof iyo codka ayaa waxay wajahdaa mucaaradado xoog leh, waxaana bannaanka ka taagan siyaasiyiinta ee ugu miisaanka culus ee Villa Soomaaliya kasoo horjeeda, kuwaasoo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, xildhibaano, waa senataro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo haatan si toosa u diidan guud ahaanba damaca Villa Soomaaliya oo ku gadaaman qabashada iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inuga daawan soo bari, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gareey, share gareey, la sii asxaabtaada aragtaan qaybta falada nugureebtan iyo kulanta nabadgala oo nabaadino kulanta ammaana Allah.